Assalaamu calaykum. Faarax iyo Cabdi waa laba nin oo saaxiib oo aad iskugu dhow. Faarax waa wiil maskax badan, sidoo kale dadaal badan, lehna dhammaan astaamihii ama hibooyinkii qofka guulaysta. Faarax laakiin naftiisa kuma kalsooneyn oo kalsooni iskuma qabin. Sidoo kale waxa uu mar walba uu ka cabsan jiray in uu fashilmo, halka saaxiibkii Cabdi uu Ilaahay siiye maskax normal ah, sidoo kalena dadaalkiisuna uu normal ahaa, laakiin waxa uu 100% uu ku kalsoonaa naftiisa. Sidoo kale waxa uu aaminsanaa in shay walba oo adag oo ka hor yimaada inuu xallin karayo oo xal uu heli karo. Sidoo kale kama cabsan jirin in uu fashilmo. Marka aynu isbarbar dhigno ninka Faarax iyo Cabdi la yidhaahdo, waxaynu arkaynaa ninka Faarax in uu ka maskax sarreeyey, sidoo kalena ka dadaal badnaa ninka Cabdi la yidhaahdo. Halkaas waxaynu iska weydiinaynaa su'aal, su-aashaas oo ah: waa maxay sababta? Si fudud, haddii aad naftaada ku kalsoonayn oo aad tahay qof aan ku kalsoonayn naftiisa, waxba kuu tari mayso inaad maskax badan tahay ama aad dadaal badan tahay. Meel walba uu gaadhay dadaalkaagaas. Waxaa la yidhahdaa 70% guulaha uu qofku gaadho waxay ku xidhan yihiin waxa weeye kalsoonida uu naftiisa ku qabo qofku bini aadanka ah. Waxaynu arkaynay ninka Cabdi la yidhaahdo in uu ka kalsooni badnaa ninka Faarax la yidhaahdo. Kalsoonidaas ayaa waxaa sababtay inuu noloshii dhabta ahayd uu kaga sarreeyo ninka Faarax la yidhaahdo. Qodobka koowaad ee aynu ku kasban karno kalsoonida nafteena waxa weeye naftaada qiimo u yeel. Marnaba ha ka sugin qof bini aadan ah inuu kuu sheego ama uu ku yidhaahdo qof muhiima ayaa tahay ama uu ku qiimeeyo. Mar walba adu naftaada qiimee, mar walba naftaada adigu gurbaabi oo horey u wad. Ha ka sugin qof bini aadan ah inuu ku ammaano oo ku yidhaahdo maanta qof wanaagsan baa tahay ama qof caqli badan baa tahay, waayo waxaa laga yaabaa qofka bini aadankaa afka uu maanta kugu ammaanay inuu berri kugu caayo. Adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad naftaada gubaabiso mar walba oo aad tidhaahdo waan ka soo bixi karaya shay walba oo adag, oo aad naftaada horey u wado. Ha ka sugin qof bini aadana ama dad kale in ay kuu sheegaan. Sidoo kale halkaa waxaad kaga badbaadaysaa waxyaalaha negativeka ee ay dadku kaa bixinayaan ama commentiyada aan wanaagsanin ee ay dadka kale kaa bixinayaan. Marka qodobka koowaad waa in aad naftaada qiimo u yeeshay. Qodobka labaad ee muhiimka tahay isagana waxa weeye ee aynu ku dhisayno kalsoonideenna waxa weeye u dabaaldeg guul walba waad gaadho. Guuluhu haba yaraadaan, siday doonaan ha noqdaan, laakiin waxaa lagaga baahan yahay guul walba, ama haddii ay yar tahay ama ay badan tahayba, inaad u dabaaldegto oo aad naftaada kalsoonideeda aad dhisto oo aad ku faraxsanaato guushaa yar ama guusha weyn ee aad gaadhay. Waxaana lagaga baahan yahay inaad jadwal u samayso oo aad wada qorto guul walba oo aad gaadhay iyo waqtigii aad gaadhay, naftaadana aad la faraxdo oo aad faaniso oo aad hore u wado, mar walbana aad goobaabiso oo aad tidhaahdo waad gaadhay hadafkaagii, ama ha yaraado ama ha badnaan. Ha ka sugin dad bini aadana inay kula dabaaldegaan iyaguna. Adigu naftaada la dabaaldeg guul walba oo aad gaadho. Qodobka saddexaad ee aynu ku dhisayno kalsoonida nafteena waxa weeye isaguna ceebahaaga aqbal. Ilaahi subxaana wa tacaala ayay sifaadkiisa tahay inuu kaamil yahay. Bini aadamka oo dhan waxaad ogaataa in ay ceebe leeyihiin oo qof bini aadan oo dhammaystiran aanu jirin. Sidaas darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ceebahaaga aqbasho oo aad ogolaato. Ogow qof walbo adduunka saaran inuu isaguna ceeb leeyahay. Ceebahaaga isku aqbal, kadib hore uga soco, yaanay kaa hor istaagin inaad guul gaadho ceebahaaga ama waxyaalaha aad isku arkayso. Iskana dhis ceebahaagaas haddii ay yihiin waxyaabo waxaad ka qaban karaysid oo aad ka guul gaadhi karaysid. Qodobka afraad ee aynu ku dhisayno kalsoonidan waxa weeye naftaada ahmiyad sii. Markaan ku leeyahay naftaada ahmiyad sii, waxa weeyaan haddii matalan aad xanuunsanaysid, run ahaantii kalsooni iyo waxyaalaha xasuusan maysid, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada ahmiyad siiso. Haddii aad caafimaad qabto oo aad gymta aad aado oo aad samayso exercise, sidoo kale aad cuntadaada saxdo, aad seexato hurdo dheeli tiran 8 saac amba 7 saac, sidoo kalena aad exerciseka badan aad samayso, naftaada ahamiyad sii, mar walba number one naftaada ka dhig. Qodobka ugu dambeeya ku gebagabayno waxaa weeye la kulan dadyooga positive. Mar walba oo aad rabto inaad guul gaadho, waxaad la kulmi doontaa dadyow. Dadyowgaas laakiin ha noqdaan dadyow positive ah oo shayga dhinaca positive ka eega waxyaalaha badan, sidoo kalena aaminsan waxyaalaha aad aaminsan tahay ama mabaadiida aad isku meel u wada socotaan. Soo dadyowgaasna la kulan. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan cajabiyey. Maanta waxaynu ka hadlaynay waxayn afartaas qodob eaynu ku dhisayno kalsoonida nafteena. Aad iyo aad badnaasanta.